Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada oonu maanta ku eegeyno dhinaca caafimaadka. Barnaamijka waxaa igala qeybgalahaya Cusmaan Geedi oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud. Cusmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waana dhowahay.
Cusmaan, anigii daawadaasha waxaan rabi lahayn inaad noo faa'iideyso taarikh nololeedka Cusmaan Geedi.
Waad mahadsan tahay mar labaad, walaal. Cismaan Geedi magaciisa dhamaystiran waa Cismaan Cabdiqaadir Caalim. Geedina waa naynaas uu aabahay leeyahay.
Aad iyo aad.
Markaan dhanka nolosheydii, waxbarashadeydii aan ka hadlo, waxaan dugsi hoose kusoo akhristay Soomaaliya, laakiin dugsi dhexe iyo dugsi sare Kenyaan kaga baxay ilaa jaamacad. Ugu dambeyntii waxaan noqday nin riyadiisii qeyb ka gaaray oo ahaa mustaqbalka waxaan jeclaa aan dhakhtar noqdo.
Inaad noqoto.
Alxamdulilah, ugu dambeynna waan noqday. Haddana waxaan ahay dhakhtar ka howlgala Islii.
Inta inaan hadda barnaamijkan oo aad diiradda u saarayna ayna usoo gudagelin, dhakhaatiirta guud, maadaama oo aad tahay dhakhtar haddana joogo waddan ah waddankiisa inuu qurbo ah, dhakhaatiirta maxaan dhihi karnaa way kala kulmaan waddankan ay joogaan?
Hortaani waxay ku xiran tahay, wato waxaa la dhihi karaa hadda iska Kenyaan baan ahay, maadaama waddankan anoo yar aan imi.
Aada imaatay.
Ha.
Aad iyo aad.
Aad baan uga duwanahay dhakhaatiirta kaleete ee shaqo ahaan u yimi waddankan, sababtoo ah xirfadeyda caafimaadba waxaan ka bilaabay isla waddankan aan hadda joogo ee Kenya. Marka maadaama dhalashadeydii ay Soomaali tahay, laakiinse shaksi ahaan waxaan ahay shaksi Kenyaan oo waddanka kuma ihi marti ku ah.
Shakhsi Kenyan ah. Nin usoo shaqa raadsaday oo keliya tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ahay nin, maxaan ku rahdaa, ka shaqeeya, wax kusoo bartay, noloshiisana intii aan ka garaadsaday, intaan ka garaadsaday ama aan garanaysaa aan ka noqday qof macquul ah, halkan aan ku qaatay.
Badankeed soo Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan ku weydiin lahaa, Dhaktar Cusmaan, cudurka la yidhahdo baabasiir waxa uu yahay?
Baabasiir ama qoormaali sida ay dadku hadba ay u yaqaanaan waa xanuun badanaa aan lahayn da oo la dhihi karo qofka agekaas markuu gaaro ku dhacaa, ama maxaan ku rahdaa te aan lahayn limit oo qofka inta hadduu gaaro kuma dhici karo.
Kuma dhici karo aan la dhihi.
Aan la dhihi karin. Badanaana baabasiirku waxaad moodaa bulshadeena Soomaaliyeed inay aysan si fiican u fahansanayn oo ay u arkaan wixii ama nabar ama xanuun ay dhanka saxarada ka dareemaan ay ugu magac daraan, ay u dhahaan waa xanuunkaas baabasiir ama qormaaley. Laakiin sidaas maaha. Caqabado kalaa jira oo isla bulshadeena aysan xanuunkan aysan fahansanayn. Waxaa ka mid ah inay qarsadaan oo ay ceeb u arkaan inay intay dhakhtar tagaan ay dhahaan xanuunkaasaan qabnaa ama meeshaas iyada abaana laga hayaa.
Waa cudur inta badan lala xishoodo, la qarsado noqday.
Aad iyo aad.
Maxaa is dhihi karnaa cudurkaas inta badan uu ka bilowdaa ama uu ka dhashaa?
Waxay xanuunkani wuxuu ka dhashaa horta waxyaalo fara badan, laakiin waxaan fiirinaynaa calamity-ga meesha aan ku noolnahay iyo bulsho ahaan dhaqankeena. Xanuunka wuxuu la xiriiraa dhaqanka iyo hadba cimilada. Waxaan dhihi karnaa dadkeenu waxay ka qaadaan, waxaa sababa horta caloosha fadhiisata qofka, in calooshiisu ay socon weydo baa keenta. Waxyaalo badan baa keena oo maxaan ku rahdaa te fara badan, laakiin badana bulshadeena waxa ay ka qaadaan taas ay kamid tahay cuntada aan caloosha fadhiisatay isticmaalaan, caloosha aysan socodsiinin iyo waxyaalo la halmaala. Laakiin way badan yihiin waxyaalaha laga qaado. Halkana kagama hadlayno, waayo wixii markaas annaga na quseeya oo bulshadeena ay ka qaadaan baan ka sheegan ka hadlayna.
Maadaama uu cudurka sida aad sheegtay uu la halmaado caloosha oo fadhiisata, dabcan caloosha socitaankeeda ee La socitaankeeda ama seenoo sida ay caloosha ay dadkaas, dadka waxay u kala isticmaalaan qaabo badan. Dad waxay calooshooda ku socodsiiyaan caana ay cabaan, dad waxay ku socodsiiyaan xulbada ay cabaan. Waxyaalahaas oo kale isagu mala halmaalaa oo mala dhihi karaa uu isagana waxbuu ka yahay, qayb buu ka yahay kuwaas caloosha lagu socodsiinayo iyagana, sida hadda xulbada oo kaleeto iyo?
Haa, horta ereygan baabasiir ama afka qalaad lagu yiraahdo hemorrhoidska lagu yaqaan loo yiraahdo, waa wax noolaa oo qofka ku dhex jira. Ma aha xanuun qofka ku dhaca, laakiin wuu kacaa oo waxaa waaye qofku ku kaca. Dadku way wada qabaan, laakiin dadna waa dad uu la nool yahay, dadna waa dad uu ku kacsan yahay oo uu markaas cillad u keeno oo xanuun uu ku noqdo.
Aad iyo aad.
Dhakhaatiir ahaan waxaan u kala qaadnaa heerarkiisa labo, marka dambena afar. Waxaa loo external iyo internal oo kala ah, gudaha mid ku jira iyo mid banaanka ah.
Iyo mid banaanka ah.
Marka isagii baa heerar kala leh, afar heer buu soo maraa. Markii sidaan hore kugu sheegay, waa noole qofka ku dhex jira oo circle-ka meesha saxarada buu ku yaalaa, oo wax sida carabka ahaan u samaysan, Ilaahayna ugu talagalay in ay markay wax yimaadaan uu meeshaas xiro, markii aysan waxna joogin uu control meeshaas control u ah.
Isagu.
Marka xanuunka waxa qofka uu ku keena markii uu qaato ay calooshu fadhido, aysan saxara ka imaanin, cadaadis buu la kulmaya.
Cadaadis micnaha?
Cadaadis markuu la kulmo, wuxuu isku dayayaa inuu xakameeyo. Xakameyntaasoo marka ku kalifto marka dambeeto inuu isagu qarxo ama uu magaranaysaa uu kala xirmo oo uu dhiig kala xiro, kadibna uu sidaas ku weynaado.
Aad iyo aad.
Marka afarta nooc aan u kala qaadayno, labo internalka lagu gartaa oo waa marka gudaha oo banaanka ma yimaado.
Oo intuu gudaha ku jiro.
Qof oo intuu gudaha ku jiro oo wuxuu dareemaa qofku sida inuu cuncun oo kale uu dareemo.
Aad iyo aad.
Waana marka labada heer u horeysa wuu yaryahay, banaankana maaha, laakiin isagoo gudaha ku jira buu sii kala weynaadaa oo hadba in gaaraa. Tallaabo kastoo sii qaadana calaamad gooni la yimaadaa. Marka horeeto inuu qofkii oo cuncun ku keeno, marka dambeeto inuu ku keeno qofkii, maxaan ku rahdaa, tabar yari uu ku keeno oo very weak, qofkii uu tabartii aada u yareeyo.
U yareeyo.
Haddana heerka saddexaad buu usoo gudbaa oo inuu banaanka usoo baxo, oo waa marka badanaa dadku ay arkaan.
Imaado ah.
Wuxuu kusii darsanayaa qofkii markaa uu banaanka yimaado madax xanuun, inuu qofkii madaxa iska xanuuno, caajis fara badan, appetite-ka qofkii ka xirma. Heerkiisa ugu dambeeya waa markuu banaanka uu wada yimaado, in ilaa dhowr senti ah uu banaanka usoo wada baxo.
Oo inuu
Markaas oo markaa haddii aan qofku sida ugu dhaqsiyaha badan uusan dhakhtar u tegin, waxyaalo badan baa ku dhici kara, in xididkaasi qarxa dhici kara oo meeshaas oo dhiig bax uu ku dhaco.
ku dhici karaa. Marka Cusmaan, waxaad hadda ka dhawaajisay inuu cudurkaas uu yahay cudur qof walbaanba ku jira, laakiin dadka marka ay dareemaan uu yahay maruu ku kacay. Cudurkaas iyo midka la yidhaahdo gooryaanka maxaa la halmaalaa? Isagana kaas waxaan maanay waa rabaani.
Waa su-aal muhiima, waa su-aal muhiima. Waxaan horey kugu sheegay xanuun kasta oo meeshaas ku dhaca ama qofka uu ka wax ka dareemo, badanaa waxaa loo saarayaa, maxaan ku rahdaa, baabasiir, laakiin sidaas ma aha. Waxaa jira xanuuno badan oo u eg oo isla carabka agtiisa ah, circle-ka wareega agtiisa ah ku dhaca baa jira. Xanuun fistula la dhahaa jira oo isla meeshaas meel u dhow ka soo baxaa. Calaamadaha badanaa way iska shabahaan, laakiin xididkaas baa waxaa gala malax baa gasha, isla waxaa keena isku sibuu ku yimaada, isna cadaadiskaa keena. Laakiin malaxdaas markay gasho waxay samaysataa duleel bay samaysataa ee qofka ay ku faafto. Marka qofku wuu iskaga noolaadaa, ha, wuu iskala noolaadaa, way qaraxdaa, dhacaan baa ka yimaada, xanuun wuu fiicnaadaa, cabaar markuu joogo bay timaadaa.
Uu qofka gudihiisa ugu faafo.
Aad bayna iskugu dhow yihiin xanuuno kaloo ay isku dhow yihiin oo isla sidaasaa jira. Marka qofka aan professionalka ku ahayn ama aan aqoonta fiican u lahayn aan u lahayn wuu isku khaldaya, sababto aad bay iskugu dhow yihiin.
Aqoonta buuxda u lahayn.
Laakiin waxaa jira qalab loogu talagalay baabasiirka in lagu eego oo lagu baaro, oo Sida waxaa jira qalab la yiraahdo anoscope la dhahayaa jira oo ilaa 10 centimeter meelahaas ah oo loogu talagalay in lagu ogaado. Marka way waxyaalo badan oo eg baa jira dadka ay ku qaldaan, laakiin wuu ka duwan yahay. Haddaan usoo laabto su-aashaadi, gooryaanka way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin, waayo gooryaanku waa wax marka hore caloosha ku dhasha. Markuu caloosha ku dhashana kadib wuxuu soo raacaa saxarada. Marka noolihii caloosha ku dhashay markii uu soo gudbo, laakiinse uusan banaanka toos u wada iman, wuxuu sameeyaa dhaqdhaqaaq buu ku sameeyaa isla meesha aan kuu sheegay saxarada soo marto, dhaqdhaqaaq buu ku sameeyaa, laakiin wax saa usii weyn maaha. Waxaa laga yaabaa markaas marka ku xigto qofku uu musqusha tago in uu gooryaanka isaga ka soo baxo ama meesha uu ku dhinto, laakiin xanuunkiisu wuxuu joogaa caloosha.
Ha, marka midna waa un gudaha shishe, midna waa isna waa banaanka.
Si fiican.
Dhakhaatiirta yaa midka aanu professionalka uhayn ama aqoonta buuxda aanu ulahayn yaa inta badan isku qaldi karaa, laakiin qofka uu hayo ma uu garan karaa waxa hayo inuu yahay baabasiir, qofka isla markaas uu hayo isaga
Runtii aad bay u adag tahay Siduu ku gartaa qofkaasi inuu xanuunka haysaas yahay.
siduu ku gartaa?
Saan kuu sheegayba, waxaa lagu khaldaa xanuuno badan. Waxaa laga yaabaa qofkii isagoonan aan uusan qabin xanuunkaas isaga ah ee baabasiirka, in haddii uu calaamado noocaasa ama meeshaas iyada ahba uu wax ku arko, uu is yiraahdo waxaad qabtaa xanuunkaas. Laakiin waxaa wanaagsan qofku sidiisaba haddiiba uu xaalad caafimaad ay kusoo kororto inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u tago dhakhtarka u dhow si uu markaas U ogaado ama daawo iyo waxaas uga helo.
U ogaado. Marka qofkii xanuunkaas baaba hayaa, isaga yuusan garaninba hadduu rabee, qofkaas maxaan dhihi karnaa waa u daawo ah?
Dhowr siyaabood baa loola tacaalaa. Sida aan horey kugu soo sheegayba, dhowr heer buu soo maraa.
Yuu soo maraa.
Marka heer kasta uu soo maraba wuxuu leeyahay tallaabo lagu qaado, loo qaado oo lagu daweeyo.
Oo lagu daweeyo.
Marka xilliyada horeeto oo gudaha uu ku jiro wuxuu leeyahay daawooyin la qaato. Markii uu banaanka yimaado laftirkeeda uusan laakiin saaid u imaanin oo ilaa heerka saddexaad oo kaleeto Ugu yimi, laakiin saaid uma uusan soo wada bixin oo ilaa heerka saddexaad oo kaleeto.
uusan imaanin. Haye.
Iyadana daawa jirta loogu talagalay, laakiin ugu dambeynta haddii uu heerkiisa afaraad gaaro, waa la qalliin baa lagu sameeyaa.
Ilaa heerka ugu dambeysa ee afraad hadduu gaaro.
Haa, laakiin saddexda heer oo kaleetoba daawooyin baa lagula tacaalaa.
Qofkaas waa markuu ku weynaado, markuu heerka afraad imaado waa markuu ku weynaaday. Marka qofkaas sabab noocee muxuu sababi karaa markaas inuu qofkaas marka u sii gudbiyo xanuunkaas, maadaama xanuunkii waqtigii la rabay in la iska daaweeyo uu soo tallaabay oo ilaa heer qalitaana uu imaaday?
Saaid.
Maxaa kaloo sababi kara inuu cudurkaas soo hoosgala maadaama waqti dheer uu qaatay?
Waxaa jira, waa runtahay, horta xanuuno iskeenah baa jira iyo xanuuno korkaaga markii tamartu ka dhamaata uu daciif ka noqdo, waxaa kuu sahlanaanaya in xanuun kasta kugu dhaco. Marka wuxuu isagu ka mid yahay xanuunada qofka bini'aadanka jirkiisa daciifka ka dhiga oo markaas u sahlanaato in uu xanuun kasta uu ku dhici karo. Weliba xanuun kasta, hargab oo kale haddii qofkaas uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu sariir ku fuulo, uu tabcaano, because difaaca jirkiisa aada u yar.
Yaa yaraanaya.
Saan kugu sheegay horey kugu soo sheegay, wuxuu leeyahay wadna qaraac, daal fara badan, tabartii qofkii ka dhamaata, Ha, waxyaalo badan, appetite-ka qofkii oo cuntadii uusan qaadanin qofkii, waxyaalo badan.
Ka dhamaata.
Marka haddaadan cuntona aadan qaadanin, tabarna aadan lahayn, waad u sahlan tahay in xanuun kasta kugu dhaco markaas.
Inuu xanuun kasta markaas uu soo hoosgalo.
Saaid. Saaid.
Ugu dambeyntii, Doctor Cusmaan, maxaa talaha oo siin lahayd, maadaama oo sida aad horey noogu soo sheegtay uu yahay cudur inta badan dadku ay qarsadaan, loo maleeyo inuu ceeb yahay, haddana cudurka hadduu sii dheeraado uu maaragtay ilaa heer qalitaan uu gaarayo qofka, marka maxaa talaha dad oo siin lahayd daawadayaasha?
Intaanan talada siinin, wax yar baan ku hormarin lahaa. Xanuunkan horta waxaan ceeb u naqaanaa anagu inaan dhakhtar u tagno markii xanuunada la xiriira hoos ay ahaa ay nagu dhacaan.
Uur ku jirta.
Waxaadna moodaa inay dhaqanba u noqotay Soomaalida. Bulshada kale aad baan uga duwanahay taas.
Aad iyo aad.
Siba Waxaad moodaa haddana qofkii marka uu dhalinyar yahay wuxuu uu sii arkayaa ceeb, wuxuu leeyahay adoo intaas da-daas jira, maxaan ku rahdaa xitaa inaad saas aad noqotay, laakiin san hore idinku sheegay waa ma aha, maxaan ku da kuma ku xirna.
Waa.
Marka tala ahaan waxaan siin lahaa, qofku ma garan karo xanuunka inuu isaga yahay iyo in kale, laakiin haddiiba aad aragtid in arrimo noocaasa waxa aan soo sheegnay kamida aad aragtid, inaad dhakhtar la xiriirtid. Midda kaleeto waxaa aada u muhiima inuu mar walba qofku caafimaadkiisa la socdo, calooshiisana socodsiiyo. Waxyaalaha qofka caloosha, dadku isku mid maaha, qof walba waxbaa calooshiisa jilciya. Marka badanaa in qofku uu ku dadaalo inay calooshiisu jilicsanaato, ay socoto, biyahana la badsado.
Cabitaanka biyaha.
Ha, biyaha cabidooda aada loo badsado, waayo waxay kaa saacideysaa inuu dhiiggaagu si fiican u shaqeeyo, in caloosha laftirkooda oo kaleeto maalintii haddii qofka xataa uu 5 liter uu cabi karo, it's okay.
Ha, Cusmaanow, waxaan cudurkan intaan hadda mar aan baaritaankiisa ku jiray, markii qaybta caafimaadka ee dhakhaatiirta laga soo tago, ma waxaa jira waxyaalo kale oo la iskaga daweeyo oo dhaqan Soomaaliyeed ah?
Ha, waxaa jira dhaqamo, dhaqan Soomaalidu ay leedahay oo caafimaad ahaanba ma yanan dhihin xanuunkan bas, laakiin sidoo kaleeto xanuun kasta waxaan leenahay dawo dhireed u gooniya.
U gooni ah.
Laakiinse waxaan dadka i daawana u sheegi lahaa inuusan kan xanuunada kale lamid ahayn, aysan ku degdegin, waayo xanuunkan waa aad buu halis u yahay runtii markii laga hadlayo.
Ha.
Raggana aad buu ugu daran yahay, laba jeer buu weliba khatar ragga u leeyahay, oo markuu hayana khatar wuu u leeyahay, marka qalliinka ama meeshaas la sameynayana khatar buu u leeyahay. Marka dhakhtarka sameynaya qalliinkaasi waa inuu aada looguma degdego qaliinadaas oo kaleeto, aad baa looga fiirsadaa. Marka isagoo ilaa heerkaas qalliinkiisu marayo, haddaa dhahday kienji waan geynaya oo waan iska sancaynaya oo waan gubaya, marka wax kasta kugu dhici kara. Marka aad bay u adag tahay.
Marka kaleeto oo uu ku dhacahayo isna halista kale ragga uu leeyahayna waa?
Daciifintaankaas aan kusoo qofka uu daciif noqday, ugxamihiisu la dagaalamaya, spermskiisa kula oo weak ka dhigaya qofkii, ilaa uu finally gaaro inuusa qofka ku sababa inuu qofkaasi uu madhaleysmo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeernaa barnaamijkeena arrimaha bulshada oo aynu maanta ku eegeyna dhinaca caafimaadka oo marti ugu Dhakhtar Cusmaan Geedi oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud. Barnaamijka waxaa nala soo codsiinaya anigoo ah Goor Maxamed Cali. Tan iyo intaan dib u kulmi doono barnaamijka mid lamid, waxaan ku dhaafaya sidaasi fi amaanillaah.